Ayi mushkila kugu timaada, aada albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. See daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahu na sug. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nebiy Allahi, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haya, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaan.